Dadkina waa wada suldaan, saf waliba mid buu sharaxay. Qarniga siduu doona yeel, allow saani u jeeya. Wax daran maan saadinine, sagsaag badan baan arkaa, sanqara baxayaan arkaa, sas iyo qarow baan arkaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan abwaan Maxamed Maahir Xaashi oo ka mid a markaasi abwaaninta reer Somaliland. Ee abwaan, soo dhawo marka koowaad.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya adiga laftaada mar labaad. Maanta waxaan ka hadlayaa ama aan ka faalloonayaa maanso ku saabsan halkan dhaqankii marayo ama waxyaabaha hadda haata bulshada dhex saqaafaya. Waxaad arkaysaa dee sandaladaha ama magacan suldaanku wax sharaf iyo karaamo leh oo micno ku fadhiya buu ahaan jiray, laakiinse imika dadkii si yaroo fudud bay isaga isticmaalaan. Waxaad arkaysaa nin weynoo wixii uu waajib lahaa garab maray oo intuu miidiyaha yimaaday iska hadlaya, mid kalaa ka daba hadlaya oo jawaabaya. Kii markii hore hadlayna waxba kuma hadlin, kan dambe ka daba hadlayna waxba kama hadlin. Marka waxaa weeye waa dhaqanka halkiisii halagu soo celiyey ayaanu leenahay, waxba yaa kusii raagin. Haddaan kuu bilaabo, ismaandhaaf baa socdo, sax iyo qaladkii baryahan sibaa loo wada qoraa, sifaa xuma iyo samaan ragaan kala saarinoo saq dhexe soo wada kacaa, sahwigii caadow noqdo sabaynaya miidhiya. Markaasay subax kastaba waxaan suuroobi karin fagaaraha soo dhigaan, fikrado beenay sitaan, runtuna way soxsantoo cidlay sakaraad ku tahay. Gaf baa loo sacabtumaa, gar baana la seegayaa. 80 jirkina hadduu sidii sabiga u dhaqmaa, 80 jirkina hadduu sidii sabiga u dhaqmaa, ugaaskina saa'id noqoy, safaadkuna waa xadbeel, dadkina waa wada suldaan, saf waliba mid buu sharaxay. Qarniga siduu doona yeel, allow saani u jeeya. Wax daran maan saadinine, sagsaag badan baan arkaa, sanqara baxayaan arkaa, sas iyo qarow baan arkaa, xin iyo suus baan arkaa, sandalad lahafraan arkaa, silsilad dheer baan arkaa, giraan socotaan arkaa, cuqaal la sadheeyeyoo saldhigan weydaan arkaa, sawaab koofiyad xidhoo sharciga sirayaan arkaa, damaaci sokaan arkaa, sundaara shishaan arkaa, cumaamadni saaranoo mid kala sudhanyaan arkaa, jawiga saakiiyo dhacdada sansaankeedaan arkaa, sumado dhowraa ku yaal, sagaal weji baan arkaa. Oo sidee laga yeelayaa? Haddaba sabab baa jirtoo su-aalnaanaa qabee, waxaan ma siyaasad baa? Masaarka la cuudiyaa? Ma sixir la isu gudbiyaa? Ma heer lagu soo socdaa? Ma duni wada saaqidoo abwaankii ka seexdaybaa? Masaami la qaybsadaa? Shirbaysaya waa sidee? Xagee siidhi uga baxay? Maxaa dhaqankiisa bacay? Su-aashaanaa qabee, qarniga siduu doona yeel, maxaa ku sifayn kartaan? Allow saanujiyey.
Maasada maxaa kugu kalifay, abwaan?
Waxaa igu kalifay, waxaad arkaysaa sandalad aan meel alla meelay ku saabsantay la garanayn lagu leeyahay waa iminkaa waa suldaano, waa la sharaxay oo waa la keenay. Xalay bay laba meel kusoo wada faqayaan, waxay odhan war berrito la howdhel hebel dhegee suldaan baanu sharaxnay. Xaggan kale waxaad arkaysaa qaar kale oo iyaguna saas leeg, xaafadda xaafadii suldaanku ahaa xaafadii unbaa haddana iyadu mid kale keenaysa. Waxa alla wuxuu ku saabsan yahay la garan maayo. Raggii waaweynaa ee maxay ahayd toolay dadka hogaamin lahaa ee caqli u caqli celin lahaa ee dhalinyarta daada yar le maxay ahayd toolay sax wuxuu sheegi lahaa ayaa iyaga ka horreynaya oo qalad ku hadlaya. Nin weyne waxaad arkaysaa wax alla wuxuu ku hadlaya la garanay, mid kaloo le waan jawaabaya baa ka daba hadlaya. Bari iyo galbeed ba haddii dhaqanka miidhii bay iyada haysataa. Iminka markaad barihii bulshada iyo wararkii eegto, suldaan suldaan u jawaabaya, suldaan la sharaxayo, mid mid cumaamadda ku haysta, waa cumaamadni saaranoo mid kale sulan yihi, sandaladni sitaabaa mid kale ku haysta.
Way, adigu abwaan baad tahay, dhinaca markaasi dhaqanka maxaad markaa farow la gashay?
Dhaqanka abwaanku isagaaba ku shaqle inuu dhaqanka dub ugu soo waabiyo dadka. Markaa dhaqanka halkiisii ku daayay baan leeyahay. Waanigo kule duni wada saaqido abwaankii ka seexday baa abwaanka ku hadal. Jiilashan iminka jooga macaa dhalinyarta badankeeda ayaa imika iyaduna dhaliisha ku jirto hidaheen iyo dhaqankeenii. Dhalinyartu imika sidii hore kuma aha, wax kale ay aaminsan yihiin, wax kale ay u hanwan yihiin, hadafiyo kale ay sitaan. Xitaa dhalinyarta lafteedu iyada lafteeda waa ka hadli doonaa, taasaanaan ku dheeraan doonaa insha Allah.
Fariinta u diraysid markaasi dhalinyarada iyo weliba dadka kale iyagu arrintaasi oo kale markaasi sameeya maxay tahay?
Bahda dhaqankana waxa bahda dhaqanka ee dhalinyarta hogaamin lahaydna waxaan leeyahay, waar dee degdeg iska daayo. Ragga waaweyn oo markaa hadlaysaan ee miidiyaha imanaysaan ee dadka wax u soo jeedinaysaan, waxa macquul oo micna ku fadhiyo u soo jeediyo, qaladkana aad la soo degdegaysaan ka daaya. Sandaladuna wax sharaf iyo karaamana bay ahayd, suldaannimadu wax miisaaman bay ahayd, wax yaroo fududoo bilaa micnaha oo ayar layskala soo degdega may ahayn, ma garatay? Markaa hala qiimeeyaan leeyahay, hiddaa iyo dhaqankana hala dhowro, ragga waaweyne waajibkiisa ha garto oo sax iyo qaladkaa kala saaraan ayaan leeyahay.
Waayahay, awaan, sideebaad u aragtaa haddaynu ka yar gudubno intaasi qaramaynta ciidamada madaniga?
Qaramaynta ciidamada madaniga waxaan u arkaa waa wax qaladi kuma jiraan. Waxa weeye dee dowlad baynu nahay, maxay ahayd toolay, jabhaddii ma nihin, qaran baynu nahay, caalamku ogyahay baynu nahay. Waxa weeye iyaguna way mahadsan yihiin intii ay soo shaqeeyeen ciidamada madanigii. Maantana hadday cududoodii ku biiriyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana mar labaad way mahadsan yihiin baan leeyahay. Markii horena may khaldaneen, dee dalkoodii bay u shaqeynayeen oo hantidooda iyo dadkoodii iyo maasadoodii difaacanayeen, ma garatay? Iminkana waa sidii qaranka xalmooday sidan oo dee qarankay dani igu jirtaa.